Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu madaxweynuhu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka wasiir dowlayaasha wasaaradaha kalluumaysiga iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo go'aansaday in Mudane Mahdi Cismaan Cabdilaahi Mahdi Cismaan Buuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Dhegaweyne laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cege Dayr.